Ugu horreeda besaa lagu wadaayaa, lacagta fiisaha besaa lagaa bixinaya. Fiisaha in laguu soo diro wax micnaha ma sameynaydo. Fiisa $300 ilaa $500 ku fadhiyo. Kadibna tikitka adigu goosato, diyaaradda, flightka, wixii dhan adiga dushaada ay yihiin. 3 bilood qofaa la noolaato ma weynayso horta. Waddamada dhan qof walbaa u jira, qoys walba qofaa u jira.
Waxayna microphone kala dhex qaadnay dhalinyarada, annaga oo weydiinayna sida ay ugu falceliyeen looteriga. Waxa ay sheegayaan qaarkood, dadka qaarkood ee ay leeyihiin looteriga ama mashiinka ama website-ka ayaa cilad ku timid, sidaa daraaddeed ayayna ku weyn.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdiqaadir Cali weeye. Walaal, lotriga waan xereeyey. Dabcan dadkii xereeyey baan ku jiray, waan waayey dabcan. Wallaahi horta Soomaali baynu nahay oo yacni xaggan iyo dhiska aad baynu ugu dheeraynaa. Waxa weeyaan lotrigu iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo barnaamijka lotriga ahba waxay leeyihiin pages iyo meelo lagala xidhiidho oo ay soo dhigaan waxyaabahooda update-ka ah. Marka xogtaas iyaga xog rasmi oo laga helay ma aha, waa isa kutirikuteen Soomaalidu niyadda ku dhisanayso oo aynu niyadda ku dhisanayna, wax jir maaha walaal. Wallaahi rajadaan qabay waxay ahayd horta waxani waxay ahayd wax ma garanaysaa dee bakhtiyaa nasiib ah. Dabcan millions of people oo dunida ku nool ay xeraysay. Marka inaan waayayo iyo inaan helayo labadaba ku talagalay, wax saa weyn oo saameyn iguma yeelan. Wallahi horta ninaan saaxiibanahay baa jiray oo barnaamijka isagaa xereeyey, oo isagoo markuu xereeyey yacni bilo badan, muddo badan niyadda ku hayay inuu xereeyo. Markuu xereeyey kadibna haddii aad dhahdo barnaamijka waa waayeysaa, yacni dadka la dagaalamayey. Laakiin anigu dabcan markii aan baadhayey dhowr qof aan u xereeyey, anigoo waan baadhay. Markaan dadka u xereeyey aan baadhay oo xogtaydii anna aan geliyey, resultigii markuu ii soo saaray ma akhrin, oo yar ila joogay oo aan xaafadda wada joognay baan computerka ku jeediyey, ku uri ii akhri hana ii sheegin. Si fiican iima gelin ninkaas oo markiiba runtii buu ii sheegay, waxba helin buu igu dhahay, laakiin aniga wax saameyn iguma yeelan. Intaan aqaano laba qof aa heshay, intaan aqaano haa si sax u heshay.
Saaxiib, magacayga waa, waan dhowahay, magacayga waa Cabdiqani Qaasim. Maya walaal, ka mid yihi ma xarisan, mana rabo inaa xaristo. Wallaahi maba ku qanacsaniba aniga. Dee waxaa mogtahay shayga aa ku qanacsan tahay xariisan kartaa, soo ma aha? Marka saas darteed aniga kuma qanacsan inaan xariisto. Marka waxaan ku qanacsanahay inaan joogo dalkayga, dalkayga hooyo. Wallaahi kulley qof hadduu waddanka uu ku dhashay uu joogo, kulley mogtahay waddan kale haddaad tagto, waddan aadan lahaynin mogtahay dareen ku joog waaye. Marka saas darteed ay igu qasabtay dalkayga inaan joogo oo markaas aan dalkayga aan ka shaqaysto iyo jaceyl aan u qabo dalkayga. Maa inay haddii ani aan rabo dal kale inaan aado, waan aadi karaa, waan awoodaa, saasay tahay xataa, laakiin anaan rabinbo. Macnaa iguma jirto jaceyl oo waddamo kale inaan aado. Waxaan ku qanacsanahay, aan ku faraxsanahay 100% joogista dalkayga Soomaaliya. Dalkaana ku dhashay, dalkaana ah dalkayga hooyo. Waa kaa walaal.
Bismillah, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Waan salaama Kaab TV oo ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan. DV Lotteryga sanadkan dhalinyarada xariistaa ka mid ahaa. Waa sugaayey, xataa aan habeenkooda dadka fiiriye ma ahayn. Waxaa is dhahay subaxii Camar fiiri jam waaye, laakiin waa ka xumahay xasanad selected lee dhahay. Wallahi waxaan waa iska calaf, waa ka naxay, been lama sheegaya, ma ogtahay. Waa sanadka labaad aan xariisanayo waaye. Waxaa is dhahay sanadkan kuu soo baxaa, waa ka xumahay marka. Laakiin rajaan leenahay, waxaa la sheegayay mashiinka xalisana la sheegaya, marka rajaan leenahay, ma quusanayno. May dada aqaano u soo baxa jira, laakiin waa u hambalayna inta hambaliyo ugu diraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Cusmaan Aweys. Waxaan ka mid ahay ardayda ka wax barata jaamacadda Horn Afrique. Markii iigu horreeday aan xareysto, wallaahi aniga horta muhiimad fiican ma siinin marka ugu horreeday, waayo qof waxaan ahay barta cilmiga caafimaadka, gaar ahaan medicine and surgery. Haddii aan ka warramo dareenkeyga, aniga waxaan joogaa waddankeyga. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa waddanaadan lahayn dareenku joog waa. Waxaa aaminsanahay aniga fikir ahaanteyda ka Maxamed ahaan, waxaan aaminsanahay waddankeyga wax ii dhaama lama arko. Dadka waddanka waddamo kale shisheeye aada, Yurub ha ahaato, meeshay doonta ha ahaato, waxyaalaha la yaab kale aad maqleeda waxaa ka mid ah marka ugu horreeda besaa lagu wadaayaa, lacagta fiisaha besaa lagaa bixinaya. Fiisaha in laguu soo diro wax micnaha ma sameynaydo. Fiisa $300 ilaa $500 ku fadhiyo. Kadibna tikitka adigu goosato, diyaaradda, flightka, wixii dhan adiga dushaada ay yihiin. 3 bilood qofaa la noolaato ma weynayso horta. Waddamada dhan qof walbaa u jira, qoys walba qofaa u jira. Taas marka laga soo gudbo, 3dii bilood waa lagu kafaalo qaado. Wixii ka dambeeyana haddee waxaa tahay nin oo waddankii lagu fasaxay, Adigu waa shaqada raadsanayo wixii lagu waday ilaa hadda, yacni qof dareensan qof wixii loo waday oo waddanka loo geeyey, waddankiisii looga waday, barwaaqada taala, nimcada taala. Waan ogsoonnahay ayadoo dalku dhibaato fara badan ay ka jirto, rafaad fara badan iska jiro, ayadoo taasi aynu ogsoonnahay, waddankeena wax noo dhaama lama arko. Anigoo kolley hadda 20-kaas waa ka weyna, da'da sodomeeyada waana ka hooseeyaa, 20-kana waa ka weyna. Nin waxaan ahay hadda 25-kii sii cagacagaynayo, waayo wax macnaha ii soo kordhimeeda, waayo waddankayga wax fara badanaan ka helayaa, khayraadkii, qudaradii hadday ahaan lahayd, wixii badda ku jira. Yurubtaa aaday, Yurubta halkee ka kalumeysaan? Inaad taas isweydiinaa mudan. Badda inay ka kalumeysaan, halkay looga qaadaa qudaarta? Qayb ka mid a Soomaaliya looga qaadaa. Taasaa anigu aaminsana.